Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, aamiin. Daawadayaasha qiimaha badan leh ee la soconaya muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinkaga iman doona stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada wuxuu garoon leh warkana waxaa ka mid noqon doona guud ahaanba caalamka islaamka oo laga xusay munaasabadda ciidda barakaysan ee ciidalfitrida, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu kumanaan qof kala qayb galay tukashada salaada ciidda magaalada London ee dalka Britania. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo isna shacbweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada ciidalfitrida. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan oo shacbiga dalka ugu baaqay xoojinta midnimada iyo ka hortega waxalla wixii fadqalaleynaya Somalilan iyo horu socodkeeda. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo isna deeq gaadhsiiyey xarunta dhaqanka iyo weliba daryeelka ee degmada Maxamuud Haybe. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad kula socon doontaan warkan haddii Allaha wadali ogolaado. Guud ahaanba caalamka islaamka ayaa waxaa laga xusay munaasabadda ciidda soonfur ee ciidalfitrida, taasi oo dadweynaha caalamka o dhan ay ka qayb galeen. Dooc ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu kumanaan qof kala qayb galay tukashada salaada ciidalfitrida magaalada London ee dalka Britania. Cabdirasaaq Cismaan ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta salaadii ciidda waxa uu kula tukaday kumanaan ummadda muslimka ee ku dhaqan magaalada London ee xarunta waddanka Britain, iyada oo jaaliyadda Somalilan ku dhaqan dalka Britain ay farxad weyn u ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kala soo qayb galo salaada ciidda. Waxaana magaalooyinka waaweyn ee dalka Britain isaga kala yimi boqolaal jaaliyadda Somalilan si ay madaxweynaha salaada ugula tukadaan magaalada London. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa salaada ciidda kadib waxa uu dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacabka muslimka munaasabadda ciidalfitriga awgeed. Waxaana madaxweynuhu shacabka Somalilan meel kastoo caalamka ay ka joogaan uu hambalyo u diray, isagoo madaxweynuhu sanadkan sanadkiisa uga baryey in Ilaahay bashbash iyo barwaaqayn ugu gaarsiiyey. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Somalilan ee maanta halkan isugu yimid ciidda ku tukanaya, waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay maalinta ciiddaa barakaysan Ilaahay waxaynu ka barinaa dalka islaamka oo dhan, ummadda reer Somalilan meelay joogaanba iyo caalamkaba, inuu siiyo nabadgelyo, ammaan iyo caafimaad. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu muxuu ahay horumar iyo nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimo Ilaahay ina siiyo. Ilaahay ka barinaa dadkeen iyo dalkeen iyo caalamka islaamkaba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Ummadda muslimka kula tukanaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan salaada ciidda magaalada London ayaa madaxweynaha gacan qaaday, iyadoo jaaliyadda Somalilanna madaxweynaha uu mid mid u gacan qaadayey. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guriga uu ku leeyahay London ay ku booqanayeen jaaliyadda Somalilan oo maanta uu kula kulmay dadkaasi, isagoo salaada ciidda ay ugu hambaliyeynayeen, madaxweynuhuna iyaga ugu hambaliyeynayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada madaxweynaha Aamina Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada London ee xarunta waddanka Britain, iyagoo maantana la tukaday salaadii ciidda dadka muslimka ee ku dhaqan waddanka Britain.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu dadweyne aada u tiro badan kala qayb galay tukashada salaada ciidalfitrida masjaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa. Axmed Saki ayaa faahfaahinaya.
Ummadda.
Muslimiinta ee ku kala nool daafaha caalamka oo saaka u dareeray tukashada salaada Ciidulfidriga ee ay soo soomanayeen bishii barakeysnay Rabadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka salaadii Ciidulfidriga kula tukaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dadkii ku tukanaya masjid jaamaca weyne magaalada Hargeysa. Markii laga baxay salaada Ciidulfidriga ayaa sheekha tukanaya masaajidkaasi ayaa ka waramay ajarka iyo xasanaadka ay akhriya adduunkaba yeelanayaan dadkii muslimiinta ee soo soomanaa bishii barakaysnay Rabadaan ee dhammaatay.
Walaalayaal, maanta waa ciideennii weydeen ee ciidda islaamka, isla markaa Ilaahay uu inoo jideeyey sakaatalfidriga inaynu bixinno, isla markaana Rabbigeenna weyn subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanayno dalkeenna iyo diinteenna iyo amnigeeduma inuu inoo ilaaliyo.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo hambalyo iyo bogaadin u diray ummadda muslimka iyo shacabka Somalilan meel kastoo ay joogaan, una rajeeyey bashbash iyo barwaaqo in iidan iideeda ay ku gaadhaan.
Maanta waa ciiddii Ciid Alfidriya. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacbiga Somalilan dibad iyo guda meel joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo ku ciida ciidda caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaa Ilaahay idinka rajeynayaa in sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda reer Somaliland runtii cadow badan bay leedahay. Walaalaheen Soomaaliyeed oo 1960-kii bishii Juun 26-keedina waa caalamka qaadanay aynu ula tegnay, waa dadka kow cadowyadana ka mida ee weli aan jeclayn qarannimada aan dhisannay inaan ay inoo taam yeelato. Cadowgeennu maadaama fara badan yahayna, waxaa loo baahan yahay inaan si wada jira aynu gacmaha isku qabsanno, maskaxdeenna iyo muruqeenna waa taan ku soo dhisnay muddada 23-ka sannadood ee maanta ninkii garanaya siday ahayd waddankani ahaa, sidii u burbursanaa, maantana quruxdiisa halkaa ku marayo. Waxaan ku gaari karnaa inta hadhayna wadajirkeena ku gaari karnaa. Waxaan leeyahay walaalaha mucaaridka ah, imaam baa Ilaahay noo sameeyey dadka islaamka ah. Waxayna tujinayaan waa markaan masaajid joogno imaam bayna tujiyaa. Imaamkaasi hadduu in yar ka khaldamo, wax ka khaldamaan, aadaab baa jirta oo Ilaahay noo baneeyey oo lagu toosinayo, subxaana Allah baa la yidhahdaa. Mucaaridka waxaa looga baahan yahay bini aadamku inta hawsha haysaaye qabyana way jiri, mar walba dhaliili way jiri, nin hawl hayaa wax way ka khaldami karaan, laakiinse aadaabta toosinta yaan laga tegin oo subxaana Allahdaasi ha lagu ekaado. Yaanan mucaaraddu noqonuun in mar walba wixii kor loo qaadaba in la caaridayo naga noqon baan lehay. Mucaaradkuna si wanaagsan oo eedaab leh hadduu wax sheegay haw sheego.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan waxa uu si cad u cambaareeyey duqeynta iyo xasuuqa ay Yuhuuddu ku hayso dadka reer Falastiin.
Waxaa kaloo runtii maanta halkan aad iyo aad saynu la soconno shacbigii reer Falastiin oo ummad islaama waxaa ku socda runtii xasuuq baa ku socda. Waxaan aad iyo aad u cambaaranaynaa falkaa Yuhuudda kula kacayso shacbiga reer Falastiin ee maatada waxba galabsan lagu garaacayo maaragtay diyaaradaha iyo maaragtay dabaabadaha. Aad iyo aad baan kaana u cambaarayna haddaynu ummad islaama nahay, waana ka soo horjeednaa runtii. Waxaan leenahay ha laga daayo dadka maatida ah dilka foosha xun ee loo geysanayo. Caalamka isla caalamka beesha caalamka waxaan leenahay yaan la iska indhatirin dulmiga ka socda ee ummadda reer Falastiin lagu hayo.
Waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ku weelinaya markii uu salaada Ciidulfidriga kula tukaday qaar ka mida shacabka caasimadda Hargeysa madaxda golayaasha qaranka sida guurtida, wakiilada, wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo weliba madax kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa madaxtooyada toosu galay kadib markii uu ka soo baxay salaadaasi, waxaana qasriga madaxtooyada Somalilan kusoo qulqulayay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka salaamayey.
Geesta kale waxaa salaada ciidulfidriga laga tukaday masaajidada iyo garoomada waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, waxaana dadweynaha ku tukanaya garoonka Hargeysa Stadium kala qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo cadaaladda, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay halkaasi dadweynaha uga soo jeediyeen ciidan iyo weliba qiimaha ay leedahay, una rajeeyey shacabka Somalilan in ciidan ciideeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Halka garoonka Xawaadle ay dadweynihii ku tukanaya ay kala qayb galeen qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somalilan. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somalilan ayaa la tukaday shacabka iyaguna ku tukanaya xaafadda Nayo Hargeysa. Sidoo kale waxaa salaada ciidulfidriga laga tukaday garoomada 31-ka May, saylada Guryasamo, masaajido iyo weliba goobo lagu ciyaaro oo garooma, kuwaasoo dhammaantooda mas-uuliyiintii kala duwan ay ka tirsanaa xukuumadda iyo culimada waaweyn ee dadweynahaasi la tukaday ay dhammaantoodba ka warameen sida loogu baahan yahay in ummadda islaamku ay iscafiyaan ciidan awgeed, una rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo weliba horumar la taaban karo.
Dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilanna waxaa si weyn looga xusay munaasabadda ciidalfitrida. Axmed Xuseen Warsame ayaa ka hadlaya.
Gobolka Sanaag ayaa magaala madaxdiisa Ceerigaabo ay dadweynuhu si ballaaran isugu soo baxeen munaasabadda barakaysan ee ciidalfitrida, iyadoo dadku halkaasi ay ku tukadeen salaada ciidda. Waxaana dadweynaha reer Ceerigaabo halkaasi kala hadlay markii salaada la tukaday mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa shacbiga waxa uu ku dhiirigeliyey adkeynta nabadgelyada iyo dhammaystirka jidka Ceergaabo.
Waddadii waxa weeyaan alxamdulilah meel wanaagsan ayay maraysaa marka la yidhaahdo dadaalkii dawladda oo keliya weeyaan. Runtii wuu dhiman yahay reer Ceerigaabow, dadaalkiinni wuu dhiman yahay oo ma muuqdo, hadday tahay tii xoolaha lagu ballanqaaday iyo hadday tahay tii xoogga lagu ballanqaaday.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn iyana looga dabaaldegay ciidda iyo weliba isu soo bixi salaada. Waxaana wariyaasheedu inoo sheegayaan in magaalada Burco ay ka dhacday isu soo bixii ugu ballaadhnaa ee salaad ciideed la isugu soo baxo. Waxaana dadweynuhu ay isugu yimaadeen garoonka weyn ee Alamsey iyo fagaarayaal kale oo lagu talagalay in lagu tukado, iyadoo dadku ay farxad iyo damaashaad isla dhaafdhaafayeen. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka mid ahayd meelihii ugu waaweynaa ee dadku sida weyn isugu soo baxeen munaasabadda ciidalfitrida, iyada oo lagu tukaday garoonka Bursade iyo dhammaanba fagaarayaasha kale ee lagu cibaadaysto ee magaalada Berbera. Salaada kadib ayaa maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Fahmi Cabdibidaare waxa ay shacbiga ugu baaqeen niyad sami, iscafi iyo in ay isku hambalyeeyaan munaasabadda barakaysan ee ciidda awgeed.
Qof kasta oo islaama waxaa la rabaa inuu mar walba ku xamdi noqo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcaduu siiyey.
Madaxda dalka, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay iyadukuna ciid mubaarak, wasalaamu calaykum baan leeyahay. Aan isku naxariisanno, markaan isku naxariisanno ayuu Ilaahayna inoo naxariisanaya.
Magaalada Oodweyne ee xarunta Daadmadheedh ayaa iyana maanta si weyn looga xusay munaasabadda barakaysan ee ciidda. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa salaada ka bacdi isna shacbiga ku dhiirigeliyey horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaasi kale waxaa iyana xusas ballaaran oo munaasabadan ku wajahan laga qabtay degmooyinka gobolka Gabiley, kuwaasoo ay ka mid yihiin Wajaale, Arabsiyo iyo Gabiiley, iyadoo tukashada salaada ay kala qayb galeen mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo degmooyinka hoos yimaada. Meelaha kale ee sida weyn munaasabadan ciidda ee maanta dadku ay isugu soo baxeen waxaa ka mid ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale magaalooyinka Laascaanood, Caynaba, Saylac, Balligubadle iyo deegaano kale oo tiro badan ayaa iyana si weyn maanta looga xusay munaasabaddan barakaysan ee caalamka islaamka oo dhami maanta ay u dabaaldegayeen. Sanadkan waxaa farxadda ciidda jawi dheeraad ah ku sii abuuray qalabka iyo adeegyo casriya oo hor leh oo soo kordhay, sida hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa oo bulshada ku qaabilay qalabka ciyaaraha iyo madadaalada ee carruuruhu ay ku ciyaaraan kuna jimicsadaan, kuwaasi oo si weyn u soo jiitay dhaayaha da'yartii maanta ku ciidaysay magaalada Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa kulan warbaahinta oo u qabtay waxa uu shacbi weynaha Somalilan ugu soo jeediyey in ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo wax u dhimi kara midnimada dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo horo socodkiisa. Axmed Xuseen Warsame ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ugu horreyn shirkiisan jaraa'id waxa uu ku sheegay in Somalilan ay qaaday dhabbihii horumarka iyo wadajirka. Wasiirka ayaa geesta kalena waxa uu tilmaamay in roobabkii dhowaan da'ay ay yareeyeen walaacii laga qabay abaarta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isagoo ka hadlaya midnimada iyo wadajirka looga baahan yahay shacbiga Somalilan waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay ummadda Somalilan way ka kortay xilligii qabyaalad lagu kala qoqobi lahaa, way ka kortay xilligii musuqmaasuq lagu kala qoqobi lahaa, way ka kortay ummadda Somalilan xilligii been loo sheegi lahaa. Waxay maraysaa xilli ay qiyaadaadka wanaagsan iyagu xulanayaan, dooranayaan, doorasho ku dooranayaan, kuwii hore ku doorteen, kuwa dambe ku dooran doonaan, ay u madax bannaan yihiin. Marka qofka doonaya ummaddan inuu madax ka noqdaa ha u maro waddada wanaagsan ee madaxnimadaasi uu ku gaari karay, oo ah ummadda walaalaynteeda, ummadda isku haynteeda, ummadda isjeclaynteeda, ummadda ugu baaqidda horumarka iyo wanaagga. Kaasaan runtii qabaa inay tahay tay xukuumaddani halkaa kusoo gaadhay, tay xukuumaddani talada dalka ku qabatay, waddada ay maanta haysaana runtii waa taa. Cidda doonaysa xukuumaddan maanta inay iyadu bedeshaana dee inay dadaalkeeda la timaadun baa laga doonayaa. Looma baahna runtii xagxagasho iyo qabyaalada iyo xumaan, runtii cidina meel ku gaari mayso, cid horeba kumay gaadhin. Wanaagunbaa runtii lagu gaari karaa. Wanaaggaa gacanta la isku qabsado, xilkuna yani waxa uu ku yimaadaa. Waynagan inagu maanta marxaladaynu maraynaa ummaddeenu ay wax dooranayso, way dhaaftay xilligii yaa tolaa yaa reebelay, waa la dhaafay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu shacbiga Somalilan iyo guud ahaan ummadaha islaamkaba ku hambeliyey munaasabadda ciidda barakaysan ee ciidalfitrida oo caalamka islaamka oo dhami ay maanta u dabaaldegayeen.
Warar kale aan idinka waxaa ka mid a
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kulan ballaaran la yeeshay jaaliyadda Somalilan ee magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Kulankan oo qabsoomay salaadii iidda maanta ka bacdi ayaa waxa uu wasiirku xubnaha jaaliyadda uu u soo jeediyey in wixii dalkooda ay u qaban karaan ay u qabtaan. Waxaana hadallada wasiirka ka mid ahaa:
Ciidda barakaysan waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa in waxaan leeyahay dhammaan dadkii waxa weeye reer Somaliland oo faamiligaygii iyo ahalkaygii iyo saaxiibaday iyo dowladdan ka midka ahaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum tayyibiin. Ilahay waxaan uga baryaa dalka inuu inoo barwaaqeeyo, rawaanteeda inuu gaarsiiyo nabadgelyo iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan kolleyba u joognaa halkan cibaadaan noo nimi. Ilaahay subxana watacaala waxaan u baryaynaa dalkii iyo dadkiiba inuu noo barakeeyo. Inta awooddeedana intaan ka ducayn karaynay Ilahay subxana watacaala waa u barinay. Dadka waxa weeye kale ee qurbaad jooga ay ka mid yihiin dadka reer Sacuudi Carabiya ee halkan nagu qaabilay ee nagu soo dhaweeyey, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkii wuu idin sugayaa, dalkii idinkaa u maqan, dadkii idinkaa u maqan. Wixii aad ku biirin karaysaan ama qoys ku biiri ama qaran ku biiriyo, dadkii waxaa ku biiri karaysaan ku biiriya. Dalkii idinkaa u maqan oo yani laydin sugayaa. Iyagana intaasaan kelmaddaa leenahay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo ilaa 10kii maalmood ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa la filayaa inuu kulamo kale la yeelan doono jaaliyadaha kale ee magaalooyinka kale ee dalka Sacuudiga, isagoo kala hadli doonaa sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen qaadhaanka loo ururinayo dhismaha jidadka Somalilan ee hawshoodu ay socoto.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Maxamuud Axmed Barre Garaad ayaa waxa uu deeq gaadhsiiyey xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Saleemaan Haybe ayaa ambaqaadaya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamuud Axmed Barre Garaad ayaa waxa uu booqday xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee xaafadda Maxamed Mooge oo ay gacanta ay ku hayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka booqashadiisa waxaa ku weelinaya agaasimaha xaruntaasi Marwo Fadxiyo Saleebaan. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan oo xaruntaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu xaruntan u yimi sidii uu ugala qayb qaadan lahaa farxadda ciidda ciyaalka halkan ku jira. Waxa uu sheegay in carruurta halkan ku jirta ay u baahan tahay daryeel iyo in warkaasi wax loo qabto. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u mahadnaqay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan uu sheegay in xaruntan ay soo gaadhsiiyeen sharaab iyo biyo ay carruurtaasi ku ciido. Waxaa kaloo uu sheegay in ay soo gaadhsiiyeen xaruntani Xoolo loo qalo. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kaloo u mahadnaqay cid kastoo gacan geystay oo ciyaalkaasi ka farxisay.
Waxaan darayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan dhex joogaa oon la ciidayaa caruurtii xarunta dhaqan celinta carruurta la yidhaahdo darbijiifka ah, oo runaantii ay ka muuqato farxad iyo rayrayn iyo dariis wanaagsanna loo geliyo runaantii.
Geesta kale, agaasimaha xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka carruur darbajiifka ee xaafadda Maxamed Mooge, Marwa Fadxiye Saleebaan, ayaa iyana halkaasi ka hadashay. Waxay sheegtay in u mahadnaqayso shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Mansoor Hotel iyo Sagal Jet iyo weliba Aadan Siro. Waxay sheegtay in ay ka mid yihiin shakhsiyaadka iyo shirkadaha iyo ka qayb qaatay sidii carruurtan u caawin lahaayeen. Waxay sheegtay in ay soo gaadhsiiyeen shirkadahaas iyo shakhsiyaadkaasiba dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxay sheegtay Marwa Fadxiye Saleebaan in ay goobtan ay ku hayso in ka badan 80 carruur oo isku jira gabdho iyo weliba wiilal, isla markaasina waxay ka codsatay shirkadaha iyo weliba shakhsiyaad kale ee lacagaha haysta inay soo gaadhsiiyaan wixii taakulanaya gargaar ay loo baahan yahay. Shaqaalaha iyo weliba carruurta yar ee ku jirta xaruntaasi ayaa soo dhoweeyey booqashada wasiirka iyo weliba agaasimaha xaruntaasi, waxaanay tilmaameen in ay haatan ay marayaan meel wanaagsan oo waxbarasho iyo weliba isku jira horumar ballaadhan oo ay gaadheen.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqankuna waxa ay bogaadin iyo hambalyaba u direen shacbweynaha Somalilan, gaar ahaana shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta.
Madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa hambalyo iyo salaan hawada u mariyey shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somalilan, qoysaskooda iyo shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ugu horeyn, maareeyaha guud ee TV-ga qaranka Somalilan, Khadar Xasan Cali Gaas, ayaa hambalyo farxadeed hawada u mariyey shacabka islaamka iyo shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu horeynba salaanta ciidda munaasabadan anuu ka faa'iidaysanaya hambalyo u dirayaa oon leeyahay ciid mubaarak hooyaday Faadimo Carab. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa xaaskayga Hana iyo caruurtayda oo ku dhaqan dalka UK. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa munaasabadda ciidda ku beegan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan shaqaalaha telefishinka qaranka oo aan lahayn saacad fasaxa, uguna howl badan maalmaha munaasabadaha ee dadka kala fasaxayiin. Waxaan leeyahay jazaakumullah, qaranku wuu ogyahay hawsha culus eed u haysaan. Waan garan karaa ilaa xalay ilaa maanta, iyadoo dadku ciideen ilaa caawa ilaa beritole, inagu shaqooyin dheeraad inagu soo baxayaan. Si gaara ayaan ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloon hambalya u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaanba mujtamaca islaamka iyo mujtamaca reer Somaliland meel kastoy joogaan. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadaha Yurub ku dhaqan iyo UK. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Maareeye ku-xigeenka TV-ga qaranka Qaasim Xasan Mataan, agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta Injineer Axmed Saleebaan Weyne ayaa iyaguna diray hambalyo taasi la mid a munaasabadda ciidulfitriga darteed.
Ciid mubaarak, kulli caam wantum bikhayr. Ummadda reer Somalilan iyo ummadda muslimiintaba meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wantum bikhayr. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciida. Roog baa noo daay, nabadgelyaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa, alxamdulilah, ashkurulah. Ilaahay tanteeda nagu daro annagoo saa faraxsan oo sidaa u qurux badanoo nabadii aan haysanaa ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan ka maanta doonayaa farxadda ciiddaan ka salaamo ugu horreyn hooyaday Xaajiga Xaliimo Galado iyo Xaajiga Faadumo Cabdilaahi Suldaan. Waxaan salaamayaa habratay Kaaha Cilmi iyo intay dhashay. Waxaan salaamayaa edaday Faadumo Axmed iyo intay dhashay. Waxaan ka salaamayaa ilmaadaraday ilmaciga Mataan oo dhan oo Jamiil ugu horreyso. Waxaan salaamayaa ilmaadaraday ilma Ismaaciil Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladeedii, qaraabadeeda. Waxaan si gaar u salaamayaa oorideeda Hodan Jiri Tukaale. Waxaan aad u salaamayaa carruurteedii, inanteedii Yaasmiin Qaasi Xasabataan. Waxaan salaamayaa inanteeda Fardiis Qaasi Xasabataan, inankayga yar Maxamed Khadar Qaasi Xasabataan. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga oo dhan, howlaha yaga, inamadeeda iyo caruurahooda, xaasaskooda iyo odayaashoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Ilaahay tanteeda kale haynagu gaarsiiyo nabad iyo caano.
Runtii maanta waa maalin farxad, waa yowm alciid, waa maalintii muslimiinta. Yani meel kastoo ay joogaan aada u faraxsanaayeen. Innaguna haddayna bulshaweynta Somalilan, kuwa dalka joogay, dibadda joogaba, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qayb galno ciidda Ilaahay nagu soo gaarsiiya anagoo caafimaad qabna. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, Golayaasha wasiirada, golayaasha wakiilada, dhammaan mataqaana madax iyo mijaba ummadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin baan salaamayaa ciidda. Runtii maanta waa maalin farxad, waa yowmul ciid, waa maalintii muslimiinta. Yani meel kastoo ay joogaan aad u faraxsanaayeen. Innaguna haddayna bulshaweynta Somaliland, kuwa dalka joogay, dibadda joogaba, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu ka qayb galno ciidda Ilaahay nagu soo gaarsiiya annagoo caafimaad qabna. Aad iyo aad baan mataqaana bulshaweynta muslimiinta ugu hambalyaynaynaa maalinta yowmul ciidka.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Amine Maxamed Jirde iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Saylici, wasiirada oo dhan. Waxaan salaamayaa shacbweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan gaar u sii salaamayaa wasiiradda tacliinta Samson Cabdi Aadan oo leeyahay salaan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Wax alla waxa magacayga iyo magacayga garanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynahaanu jecelahay yar iyo weynba, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xiga ayaa waxa aan idin leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.